Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta daaha ka qaaday adeega dadweynaha Safar, oo ah dalbashada adeeg tagsi oo magaalada Boosaaso ka dhex shaqaynaya. Furitaanka adeega Safar waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, madaxda ganacsiga iyo madaxda shirkadda adeega soo bandhigaysa.
Maanta waa bishu tahay 24-kii bishii tobnaad 2020. Waxaynu u joognaa daahfurka adeega Safar Taxi. Adeega Safar Taxi waa adeeg in muddo ah laga soo shaqaynayey oo bulshada baahiyahooda kala duwan wax badan ka dabooli doona.
Oo ah markii ugu horreysa laga daahfuro. Runtii Dahabshiil Group waxay mar kasta ka jawaabtaa baahida ay qabaan macaamiisha Soomaaliyeed. Waa shirkadda ugu fac weyn oo ah shirkadaha bunuugta iyo xawaaladaha.
Safar waan is leenahay runtii waxay ku soo kordhin doontaa adeeg ay bulshadu u baahnayd. Saan wada dareemayno, adduunku hadda waxa uu bahla noqday tiknolojiyada qaabkay u shaqaynayso. Deegaankii ama dalkii aan la saan qaadinna waxaa moodaa inay wax badan ay ka hadlaysmayaan.
Dahabshiil Group oo suuro gelisay inay Safar, shirkadda Safar maanta inoo daahfurto, oo ah baahiyihii aynu qabnay ka mid ah mid daboolaysa insha Allahu. Bini aadamku inuu hore u socdo wax dhammaada ma aha.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.